Xalfad ballaaran oo lagu qabtay Madarsatul Umul Khayr oo ku taala xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda B9. Xalfadaas oo lagu abaalmariyey ardaydii gashay kaalmaha sarsare oo lagu abaalmariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale oo kasoo qayb galeen macalimiin iyo waalidiin iyo ardaydii dhammaan. Ayaa xalfadan oo si fiican loo soo agaasimay oona maamulka Madarsatul Umul Khayr soo agaasimay ayaa maalintii Axaddii ahayd oo la abaalmariyey ardaydii ka qayb qaadatay tartanka ama oo kaalmaha sare gashay. Sidoo kale waxaa bulshada loo sheegayaa, loo bishaareynaya ku sugan xerada Dhagaxley, haddii aad doonaysid inay ilmahaada Qur-aanka Kariimka ay ku xifdiyaan, sidoo kale tafsiirka Qur-aanka la baro, iyo sidoo kale kitaabada safiinsalaadka iyo xadiidka dhammaan in la wada dhiso iyo luuqadda Carabiga. Haddii aad jeceshahay in ardaydaada akhlaaqda laga dhiso, ay waxbarashada jeclaadaan, ay Qur-aankana si fiican kugu xifdiyaan, fadlan booqo ama la xiriir iskuulka ama madrasada Umul Khayr oo ku taala xerada Dhagaxley. Wixii faahfaahin ama dheeraad ah kala xiriir lambarka shaashada ku qoran. Sidoo kale madrasada waxaa laga bartaa maadi iyo diini. Sida waa diini ayaa u badan, maadina waxaa waaye luuqadda Ingiliishka iyo Sawaaxiliga iyo xisaabta, dhammaan waa laga dhisayaa. Haddii ay kasoo baxaan ilmahaada ay Madrasatul Umul Khayr ay kasoo dhameeyaan, 2 sanad gudahooda ayaad ku xifdinayaan Qur-aanka iyo axaadiidta iyo dhammaan, iyo sidoo kalena ilmahaadana ilmo isku filan ayay noqonayaan. Marka macalimiin fiican oo tayo sare leh oo khibrad sare leh ayaa dhigaan Madrasatul Umul Khayr. Ka faa'iidaysta waalidiinta jecel inay ilmahooda Qur-aanka Kariimka iyo akhlaaqda iyo waxbarasho fiican ay helaan. Haddii aad doonayso waxbarasho tayeysan, waxaad booqan kartaa Madrasatul Umul Khayr oo ku taala xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda B9. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir lambarka shaashada ku qoran oo maamulka ama macadka Umul Khayr oo 24 saac lambarkooda shaqeynayo. Waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Maxamed.